Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Axmed Xasan, ayadana waxay ka hadli doontaa tacliimul cilmi. Nimca, kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasanaau lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacda. Walaalayaal, waxaan ka mid ahay, magacayga waa Nimco Axmed Xasan, waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jebisay Madarasatu Salaam Qur-aanka Kariimka. Awalan asalaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macalinkayga, Macalin Nuur Cabdulaahi Cismaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda ee igu soo dadaalay ee juhdiga igu bixiyey. In yar waxaan ka tataabanayaa cilmiga barashadiisa iyo tacliimta sida loo barto iyo bal cilmigu muxuu yahay. Awalan waxaan isbaraynaa cilmi. Maa huwa alcilmi? Waa su-aal meesha taalla in qof walba uu fahmo cilmigu muxuu yahay. Horta alcilmu, cilmigu, huwa diinu, diinka weeye. Ee fanduruu, fiiriya, camanduul, ta'khuduuna, aad ka qaadanaysaan, diinakum, diintiina aad ka qaadanaysaan. Qof kasta wuxuu kuu sheego bafa iskala dhihin, laakiin fahan cilmiga oo qofka aad diinta ka qaadanayso inuu noqdo qof ahlu caqiida oo wanaagsan. Qaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka suubane wuxuu yidhi: dalabul cilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatu, mid farada weeye, calaa kulli muslimin, wiil kastoo muslima, iyo wa muslimatan, gabar kastoo muslimad ah. Bal rasuulkii hadduu ku yidhi wiil kasta iyo gabar kasta cilmiga waa ku waajib, maxaad sugaysa hadda? Waayahay, dee baro cilmiga weeye, walaalayaal. Qaala rasuululaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka suubane wuxuu yidhi: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, dariiq qofkii qaada, dariiqaasoo yaltabisu, uu ku dalbahayo, cilman, cilmi uu ku dalbahayo, sahalallahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, lahu, mankii, dariiqan, dariiq buu Ilaahay u sahlaa, ila jannada, jannada uu ku gaaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: qul dhe Nebi Maxamedow, hal yastawii, ma egyihiin, aladiina, kuwii, yaclamuuna, waxoogaa ee cilmiga yaqaanay, iyo waladiina, kuwii, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn ee jaahiliinta aan cilmiga lahayn? Can Abi Hureyra, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, iyo wa Abi Darin, Abidarin radiallahu canhumaa, labadooda Allah ka raadi noqdee, qaalaa, waxay yidhaahdeen: baabun, baab oo minal cilmi, cilmiga ka mid ah, natacalamu, aan baranno, ba axabu ilaynaa, nalo ka jeclaasho badanya annaga xaggeenna, min 1000 ragcatin, 1000 ragco, tadawacan, ee sunno ah. Hadday Abi Hureyre iyo Abidar oo asxaabi rasuulilah ay leeyihiin 1000 ragco aan tukanno ayaan ka jecelnay hal cilmi oo aan baranno, dee annagu xaggeen joognaa, walaalayaal? Waa in annaguna cilmiga baranaa weeye. Qaala rasuululahi sal allahu caleyhi wasalam, rasuulka suuban wuxuu yidhi: halaka ummatii, ummadaydu way halaagsatay, fii shay ayna, laba shay bay ku halaagsatay ummadaydu: tarakal cilmi, cilmiga oo laga tago, iyo wa jamcul maali, maalka oo la kulmiyo ayay ummadaydu ku halaagsatuu yidhi. Marka walaalayaal, ummaddii halaagsatay Ilaahay inuusan naga dhigin waa inaan cilmiga barannaa. Cilmiguna waa diinta Islaamka, wax kale maahan, iskuul maahan, jaamacad maahan, siminaar maahan. Waa inaan diinta Islaamka baranaa. Koleeto sanadahan dambe waxaa loo ordaa iskuullada iyo jaamacadaha, iyo gabadha iskuulladaas waa lagu dadaalayaa, hadda jaamacad dhigta waa lagu dadaalayaa, laakiin hadday dhahayso diinta Islaamkaan baranayaayo, hooy diintan aadaya, waa dhif iyo qaliil dadku dadaalaya. Marka waalidiinta waxaan leenahay, ilmaha diinta ha la baro, diinta Islaamka ha la baro ilmaha, waa lagu dhiirigeli. Barasho kelimaana in lagu dhiirigeliyaa waa oo la yidhahdo hooy diinta baro, hooyo diinta aad. Marka walaalayaal, saasaan iskula dardaarmaynaa gabadhaha iyo wiilashay, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan rajeynaya inay diinta Islaamka bartaan oo ay ku dadaalaan. Marka intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Nimco aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo dhaweeyo Nasteexa Cabdiqaadir oo Aadan, oo ka mid ah ardayda oo ka barata dugsiga Qur-aanka Kariimka Madrasada Salaama, waana hooyo ka mid ah hooyooyinka Madrasada Salaama. Nasteexa Cabdiqaadir, waxaan leenahay kusoo dhawow si aad gabdhaha laba kelmad ugu sheegtid.
Asalaamu calaykum. Awalan dhammaan waa salaamayaa waalidiinta kasoo qayb gashay xalfadan, macalimiintan, dhammaantan asalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa koley gabdhaha waalahi waa dhahay, anugu wax badan dhihi mahayo. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay diinta kuwa ku caanfalaa iga dhigo. Waan gubaabinaynaa annakan ardada kuwa xigtaan nahay duu Ilahay idmo, insha Allah waan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay khayr lahaa in siiyo, diinta barta. Kuwa hadda baranayna ha barteen, kuwa baran doonana waxaan leenahay barta diinta. Marka halaasan kusoo koobay aniga. Mahad celin macalimiintan dhammaanta, waa sheekh kulli waa mahad celinayaa. Macalinkan Macalin Nuur waxaan leeyahay khayr badan Allah siiyo, Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Markaas intaasa kusoo gabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeertan waxaan gudagelaynaa guddoonsiintii shahaadooyinka ardada qalin jebisay.
Dartan waxaa u yeerayaa Deeqo Xasan Xuseen si ay shahaadadeeda usoo doonato. Waxaa leenahay, Deeqa, xaggaan soo istaag. Qofka labaad wuxuu noqonayaa Nimco Axmed Xasan oo ayadana shahaadadeeda la guddoonsiin doono. Nimco, soo dhawow. Qofka saddexaadna waxaa weeye Firdowso Liibaan Maxamuud. Firdowso, soo dhawow, shahaadadaas si aad u qaadatid. Qofka afraad wuxuu noqon doonaa Seeni Macali Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، إلهي yaa mahad iskale marka koowaad awalan subxaana watacaala nasugu kaya keenay xafladan qiimaha badan oo aan ku maamuusayno Qur-aanka Kariimka. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa waalidiintii kasoo shaqaysay xafladan iyo ardaydii soo dadaashay oo maanta ay u suurto gashay inay gemagameeyaan Qur-aanka Kariimka oo xafladiina ay maaragtay dhigtaan oo u qabsoonto. Ilaahaas ayaa mahad iskale subxaana watacaala noo suurtogeliyey. Adduunka wax la dhammeeyo oo la barto oo lagu camalfalo Qur-aanka ayaa u qiimo badan. Wax lagu farxo oo lagu faano Qur-aanka ayaa u qiimo badan. Wax adduunkana faa'iido ku noqonaya, aakhirana faa'iido ku noqonaya, Qur-aanka ayaa u faa'iido badan. Wixii ka soo harana waxay noqonayaan wax maaragtay adduunyada loo kaalmayso, laakiin adduun iyo aakhiraba faa'iidadeedu waa diinta Islaamka. Sida gabdhihii horeeta ay sheegaan runtii oo maaragtay ay iyagoo maaragtay dadaal badan iyo juhdi badan soo bixiyay, haddana ay ku faraxsan yihiin inay diinta Islaamka barteen, Qur-aankii dhammeeyeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qur-aanku haddii aad baratid oo ku camalfashid, aakhiro xujo ayuu kuu noqonayaa, jannada ku gelaysaa. Haddii inta baratid aadan ku camalfalina, adiga korkaada ayuu xujo kugu noqonayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Qur-aankan Ilaahi subxaana watacala marka aakhiro tagto wuxuu leeyahay: Qur-aankii Ilaahu way bartay, ugu camalfalay, waa maaragtay sidii loogu talagalay ayuu ii bartay, Ilaahu cadaabin buu leeyahay. Alle subxana watacala wuxuu leeyahay jannada geeya, diinta Islaamka ku faana. Haddii uu Qur-aanka intuu barto dayaco ama uu ka faano ama diinta Islaamka uusan baranna, wuxuu leeyahay: Qur-aanku Ilaah wuu dayacay, ima baran. Maantay waxaan rabaa ninka qofkaas axadkaas nin naamo kala qaadna, maantay Qur-aanka intuu barta aan ku camal falin, amaalkiisana la mariyo. Amaalkiisuna muxuu noqonayaa? Naar buu noqonayaa, walciyaadu billahi, Ilah kamaan galayna. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa meeshaan oo kale intaanoo nisaa inaa soo dhex istaago. Waa kow, weligii ma soo dhex istaagan ardada aan ahayn. Runtii waxaana keenaysa farxadda iyo dhiirigelinta ardada maarata ii sheeg ay codsadeen inaan maaragtay dhexdooda muxaadaraan kasoo jeedino. Waana ku bogaadinaynaa kuwa kaloo dhammayn doona iyo kuwa wada intaa. Waxaan leenahay runtii inay sii wadaan oo juhdi badan iyo dadaal badan kusii bixiyaan. Maantay dadka Qur-aanka dhameeyey oo Qur-aanka bartay waxay ka dhigan tahay dad beer intuu abuuray, beertii markuu abuuray oo waqti badan iyo juhdi badan, tacab badan oo aga baxay, haddana beertii ay miro dhashay oo dalagii loogu talagalay uu ka soo go'ay oo la rajeynayay in la cuno. Maanta juhdi badan beertii way beereen, way miro dhashay, miro dhalkeedii faa'iidadii way arkeen. Maxaa dhiman? Inay cunaan. Cunitaanku maxay tahay? Diinta Islaamka, kitaab inay sii daraasiyaan ayagu. Waa bal waaba gaareenba hadda waaba sii daraaseynayaan, laakiin insha Allahu kitaab akhriskii iyo in maaragtay ii sheeg ayagu maanta laga bilaabo ay dad diinta Islaamka bartay ay yihiin, waqti badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen, adduun iyo aakhirana faa'iida ay gaari doonaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa ardadaas. Waxaan kaloo si gooni ugu mahad celinaynaa ardada kaleeto oo kasoo shaqaysay xafladan oo dugsiga Madarasatu Salaama litacliim alqur'aan alkariim diinta Islaamka ka barta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hooyooyinka iyo ardada yaryar waaweynba, kuwa maqan iyo kuwa joogaba.
Iyo kuwa kasoo qayb gala intaa waxaan leenahay runtii adduun iyo aakhira faa'iidadeeda waa ka shaqayseen. Wax laga shaqeeyo, wax lagu bixiyo diinta Islaamka ugu fiican. Inaad sii wadaan, sii dadaashaan, juhdi badan iyo waqti badan kusii bixisaan, oo maantay Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkana faa'iida kuu siina, aakhirana faa'iida kuu siina. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa waatuu dhahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan." Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: iskugu kaalmaysta khayrka iyo samaha iyo wanaagga, isku kaalmaysta. Oo khayrku maxay tahay? Hadday taqwo tahay, hadday khayr tahay, hadday diin Islaamka tahay, isku kaalmaysta oo isbara, oo qofkii xumaata ah xumaatada ka reeb, oo kii khayr sheegaya khayrka waa ku mahadsantaa dheh, sii wad dheh, kii baadil ku jirana baadilka ka saar. Midda kaleeto, qofkii macnaha xumaatada iyo fisqiga iyo dembiga isku kaalmaysano Alla subxaana watacaala. Waad dareemi kartaan baadilka iyo rafaadka iyo munkarka iyo fisqiga magaalada ka jira. Ilaah baan ka magangelinaya subxaana watacaala. Intaas waxaan laydinka rabaa inaad maarata xaqa waa cadyahay, xaqa waa cadyahay, isku meel inaaga soo wada jeesano, hal dhan aaga soo wada jeesano, xaqa la barto, lagu camal falo, wadada uu leeyahay la qaasiiyo. Ama baadilka miyaa in la radiyo oo maaragtay wixii munkaraada oo fisqiga oo xaaraama la iska reebo. Ilaahay subxaana watacaala raalli wuxuu ka yahan la sameeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin inteena meesha fadhida. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran kathiiran. Dhammaan idaacadaha nagala soo qayb galay iyo tiifiyaashan si gooni ugu mahad celinaynaa, maadaama horna ay u shaqeyn jireen ayaga laftooda haddaan u yeeran waxay waxma duubeen. Marka waa mahadsantihiin baan leenahay dadaalkiina, khaasatan Salaama TV waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna dhammaantiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.